الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال النار، وبعد. إن شاء الله، الله سبحانه وتعالى hadduu inoo qadaro, waxaan rabnaa maanta inaan bilaabno risaalaya Alarqaam Alqaaliya lijalbi nafci fi lummati alislaamiya, arqaamta qaaliga eh oo nacfiga u soo jiidaysa ummadda. Risaalada magaceeda Alarqaam baa la yidhaha, lianna risaalada waxay ku socotaa raqamo ayay ku socotaa. Risaalada waxaa lagu jamciyey macadka Imaam Maalik, waxaana jamciyey Maxamed Sheekh Cabdulaahi Aadam. Marka insha Allahu risaalada ayaan rabnaa carabka inaan marino, khaasatan ardayda macadka Imaam Maalik ayaan u duubaynaa kitaabka oo naga dalbeen. Caamna islaamka oo dhan inay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaa, Rabbi subxaanahu watacaala hadduu raalli ka noqdo. Marka kitaabkan ayaan iska bilaabaynaa. Kitaabkana sharaxa badin mayno insha Allahu, arqaamta maan akhrinaynaa, lianna asagaba sharax badan ma lahan. Marka waxaan arqaamta inaan dulmarno hadduu Alle Eebe hadduu raalli ka noqdo. Inta badan baab kitaabka wuxuu ku socda waa asbaab, asbaabu kada, asbaabu kada buu ku socdaa. Baabka hore aan ka bilaabi doono waa baabka jannada lagu galo, asbaabta jannada lagu galo, asbaabta naarta lagu galo. Ka dambana waan sii wadi doonaa insha Allah. Baabu asbaabi dukhuuli ljanna, jannada asbaabta lagu galo ayuu baab yahay. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa lagu galaa. Haddana waxaa jira shay asbaaba hadduu qofka la umaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa qofka uu jannada ku geli, leanna iimaanta Ilaahay la rumeeyo oo Ilaahay loo hoggaansamo oo xaalaha jannada lagu galo. Qofka isagoo gaal leh oo hadduu sidaa ku dhinta naar geli lahaa ayuu islaamiyo iimaan buu la umaan. Iimaamka oo la umaada waa asbaab jannada u jiidayso. Marka 10 iyo dhowr qodob ayaan sheegi doonaa oo min asbaabi ahlijanna, min asbaabi dukhuuli janna, jannada waxyaalaha lagu gale, iyo kasii badanbo, iyo kasii badanbo. Intan meesha ku qoran keli ma ahan, wax kaloo fara badan baa jiraa. Ilaa intan waa intii markii aan soo qaadana wey. Qodob koowaad, ixsaai asmaa illaah, Ilaahay asmaadiisa oo la koobo waa asbaabta jannada lagu galo. Qodobka labaad, adaa'u lamaanati, amaanada oo la guto. Qodob saddexaad, almuxaafadatu calaa arkaani alislaam, arkaanta islaamka oo shanta oo la xifdiyo. Qodobka afraad, ityaanu bidikri, waa dikri lala umaado, mithlu qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka oo la akhriyo, iyo waladkaar. Qodobka shanaad, 10 maraatin, waa 10 jeer oo qofku yidha subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, ceeb oo dhan ka hufan, waalxamdu mahad lilahi, Ilaahay baa iska leh, walaa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye. Qodobka lixaad waa bucdulcabdi, addoonka oo ka dheeraado canitakaburi, inuu iskibriyo, walquluwu, xadgudub inuu la umaado, iyo wadeyni, deyn oo ka dheeraado. Qodobka toddobaad, al aadaanu wey, aadaanka ama adinka. Qaala rasuululahi sal allau alayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu yidhi: man qaala, ninkii yidhi, mithla maa qaala haadaa, ninkaa wuxuu yidhi oo mu'adimka yuu u joodaaye, yaqiinan, asagoo yaqiinin alfaadayo waxa uu dhahayo, dakhalal janna, jannaduu geli. Qodobka sideedaad, an yusabixa, waa inuu tasbiixsaa, 10, 10 jeer subxaana Allah inuu yidhi, wayaxmuduhu 10, 10 jeer Ilaahay uu ku xamdiyo, alxamdulilah uu yidhi, wayukabiru 10, 10 jeer Ilaahay uu takbiirsado, dubura kula salaatin, salaad kastaa gadaasheeda, iyo wa idaa akhada madjacahu, makaanu jiifkiisa markuu tagana saa u akhriyo. Qodobka sagaalaad waa mowtu halaatin min alwalad, saddex caruur oo qofku geeriyoodaan, lam yabluqu lxintha, aana qaangaarin oo dembi aan ku dhicin wey. Qodobka 10aad, almuxaafadatu, xifdin wey, calaa salaati alfajri, salaada fajar oo la xifdiyo, iyo wa salaati alcasri, salaada casar oo la xifdiyo. Qodobka 11aad waa taacatu rasuul sal allau alayhi wasalam, suubanaheenna oo la ateeco wey. Qodobka 12aad, qiraa'atu sayidi alistikfaar, ducaa layidhi ducaau listikfaar oo la akhriyo, ama sayid listikfaar waxaa tira.
Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika ma statacт acuudu bika min shari maa sanact. Waa ducadii dheereed. Qodobka 13aad waa ijtimaac arbacun, afar qof ku kulmaan oo min khisaali khayr, khayrka khislooyinkiisa: sawmu naafilatin, soon sunno ah, wa itibaaci aljanaasi, janaaso la raaco, wa idcaamu lmiskiini, miskiin la quudiyo, iyo wa ciyaadati almariidi, qofka jiran oo la booqdo. Wey qodobka waa waxaan Ilaahay asmaadiisa oo la koobo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay asmaa fiican buu leeyahay, fadcuuhu biha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadaa ku barya. Huwa alawalu waalaakhiru waaldaahiru waalbaatinu wey. Huwa alxayu alqayuum wey, waa Allah xayiga oo qayuumka, alraxmaanu Alraxiim wey, alcasiizu almaliku wey. Ilaahay asmaadaasuu leeyahay iyo kuwa fara badan. Asmaada oo la koobo Ilaahay lagu baryo, waxyaalaha ducaa lagu galo. Kutubna waa laga qoray, mualafaad baa laga sameeye oo laga qoray asmaada. Ninkii rabo halkaasuu ka akhrisan karaa. Qodobka labaad waa ammaanadoo la guto. Ilahay wuxuu leeyahay wa addu lamaanati ilaa ahliha, ammaanada oo la guto. Salaadaha waa ammaano, soonka waa ammaano. Ilahay wuxuu leeyahay alastu birabbikum qaaluu bala. Iyo ammaanada kaleoo dadka dhexooda, ama xoole lagu dhiibto ahaato ama hadal lagugu sirayso oo qari lagu yiri ha ahaado, ammaanadoo la guto, wixii qofku kuu dhiibto u gudato. Qodob saddexaad, almuxaafadatu calaa arkaan alislaam, arkaanta islaamka shanta aheedoo la xifdiyo, tawxiidka oo laga ilaaliyo shirkiga iyo waxyaalaha dhaawacaya tawxiidka, salaada oo sida loo tukado. Nabi wuxuu yihi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, si nabi sal alay wasalam uu u tukan jiro saxaabada u baray, culummada ayna soo gaarsiiyeen, sidaa loo tukado oo la xifdiyo wey. Hadduu Ilaahay xoolo ku siiyo, xoolihii sakada laga bixiyo. Geel hadduu yahay sakada laga bixiyo, ari hadduu yahay laga bixiyo, lo hadday tahay laga bixiyo, lacag hadday tahay laga bixiyo, yacni in la sakadana la bixiyo wey. Waxaa ka mid a soonka, soonka in la soomo suu nabigu u soomi jirna loo soomo. Xoola hadduu Ilaahay ku siiyo, xajka in la aado oo xajka aad tagto. Arkaantaas oo la xifdiyo waa waxyaalaha asbaabta jannada qofku ku galo. Waxaa ka mid ah addikru, al ityaanu bidikri mithla qiraa'ati alqur'aan, inuu qofka dikriga la umaado, xusid, mithla qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisoo kale, adkaartoo kale, waxyaalaha jannada lagu galo wey. Nabi wuxuu yidhi aliflaamiin xarf, alif xarfun walaamu xarfun walmiimu xarfun buu nabi sal alay wasalam. Iyo adkaartoo la badiyo. Asbaabta lagu galo waxaa ka mid 10 jeer inuu subxaana Allah yidhi, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, intaa inuu israaciyo 10 jeer, intaa inuu israaciyo sidaa yidhi, asbaabta jannada lagu galo wey. Waxaa ka mid asbaabta jannada lagu galo qofku inuu ka dheeraado iskibrinta, quluwa iyo xadgudubka iyo daynta, inuu ka dheeraado. Saddexdaa asbaabta jannada u keento wey, laanna kibir Ilaahay baa iskale, cid kaloo loo ogol yahay inay iskibrisa maya. Quluw iyo xadgudubna ma la ogolo diintan in quluw iyo xadgudub lala umaado. Diintan waa diin Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey, waa wasat. Markaa wasadkaasaa raba diinta in lagu socdo oo laga leexan ayaa la rabaa. In laga dheeraada daynta, xalaa khatarta wey deynta, in la iska ilaaliyo. Asbaabta janna lagu gala waxaa ka mid ah aadaanka la adimo. Waxaa laga yaabaa mujtamaca intiisa badan qofka adimi oo masaajid taagan oo aadaama inay xoogaa liidaan, waa mu'adin bay ku dhahayn, agtooda macaguna weyn kama lahan. Ilaa Ilaahay agtiisa macno weyn buu ka leeyahay, aadaankana ajir badan buu ka heli, Ilahay agtiisana qaymo ka leeyahay. Nabi wuxuu sal alay wasalam ninka yidhi mithla maa qaala haada, ninkan adimi wuxuu yidhi kul allahu akbar, allahu akbar, adigana ka daba tiri allahu akbar, allahu akbar, asoo arrintaa yaqiinin, nabi wuxuu yidhi sal alay wasalam jannadu geli. Waxaa ka mid ah inuu qofka 10 jeer subxaana Allah yidhi, 10 jeerna alxamdulilah yidhi, 10 jeerna allahu akbar uu yidhi, salaadaha gadaashooda, salaad kastaa gadaasheeda inuu sidaa yidhi. Iyo mar alla markuu maljac makaanu jiifkiisa u tago, makaanu jiifki marka uu tago meesha uu seexanayo oo gurigiisa, inuu akhriyo, inuu Akhriyo iyadan waxaa weye asbaabta jannada lagu galo. Waxaa ka mid ah asbaabta in qofka saddex ilmoo yaryar ay u dhintaan, u saqiiraan, aana qaangaarin, hadduu ku sabro asagana waa asbaabta jannada lagu galo. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah inuu qofka xifdiyo salaat alfajr iyo salaada casar, jamaacana uu ku xifdiyo. Salaadahaasoo la xifdiyo waa asbaabta jannada lagu galo wey. Kuwa kalena waa la xifdin, ee kuwa kale inaan la xifdinayn ma ahe. Kuwan waqti ay ku soo toosaan, waqtina hurdaa lagu jiraa, waqtina camal iyo shaqaa lagu jiraa. Oo salaada subax waqtigeeda waa hurdo, waa waqti ay hurdada ugu macaan tahay. Ninka markaa hurdada intuu ka soo kaco salaadaha aado, waxaa weeyo ajir badan buu heli. Salaada casarna waa waqti mashquul la yaho. Ninka xoolo jirka wuxuu xoolaha in dhurwaa ka soo hoyijiso oo ka horbaxo, kii la jiran uu isku soo habeeyo. Ninkii dukaanlaha ahaana wuxuu rabaa wixii maanta uu maaragtay gatay inuu meel geysto, dukaankii soo xirto, tuugada ka cararo. Waqtiya mashquul wey. Markaa waxaa ka mid ah xajaana lagu galo daacada rasuul sal aleyh wasalam, nabiga oo la ateeco, atiicu llah wa atiicu rasuul, waman ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Waxaa ka mid ah xaalaha jannada lagu galo in la akhriyo Sayid alistiqfaar, ducaa la yidhi Sayid alistiqfaar in la akhriyo, oo aan haddaay akhrinoo niray bilowgeeda: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika ma statacta. Ducadaas oo la akhriyo Sayid ulistiqfaar baa la yidhaha, asbaabta janna lagu galo. Waxaa ka mid ah afar khisla ninkay u kulmaan hal mar ah: soon sunno uu sooman yahay, janaasada oo la raaco, masaakiinta oo la quudiyo, qof jiran oo la booqdo, qof jiran oo la booqdo. Adigo afar shay: qofka inuu sooman yahay, inuu sooman yahay oo hadda soomu naafila nidhe, soonka kalena kolley wuu soo geli. Yacni qof inuu soonaado, janaasana uu ku tukado, miskiin uu quudiyo, qof jiran uu booqdo, intaa waa khayri hadday qofka u kulmaan asbaabta jannada lagu gala wey. Baabu asbaabi dukhuuli naar. Baabkan wuxuu baab yahay asbaabta naarta lagu galo, walciyaadu billah. Kaa muxuu ahaa waxaa jannada lagu galo? Qodob koowaad, cuquuqu lwaalidayni wahumaa alummu waalab wey. Labada waalid oo caasa lagu noqdo, hooyii aabbo wey. Labo, qatiicatu raxim, qaraabadoo la gooyo. Wahiya an yuqaataca arajul, waa inuu gooyo qaraabatahu, qaraabadiisa, oo fayamnaca uu ka manciyo maa yajibu lahum, waxay u waajibay, oo min xuquuqi badaniyatin aw maaliyatin, xuquuq badanka ama maali ha ahaato. Labo, aklu ribaa, ribada la cuno. Wa tawacad allaahu tacaala, ilaahay wuxuu yaboohay man caada, qofkii ku laabtay, ila ribaa, ribada, bacda an balaqatu, intay gaartay, mawcidatallah, ilaahay mawcidadiisa, wa taxdiirihi, digidiisa, wa tawacadii wuu yaboohay bilkhuluudi, kuwaarid, fi naari, naar uu ku waaro ninka ku leexdo. Qodobka afraad, aklu maalilyataama, agoonta maalkooda la cuno wey, dakuuran kaanu, ama raga ahaadaano, am untha, ama dhidi ka ahaadaano, iyo watalaacubu bih, in arrintaa lagu ciyaaro. Shan, shahaadata zuur, markhaati been qofku inuu kaco. Alrishwatu fi lxukm, rishwo iyo loolaash inuu qaato. Alyamiinu alqumuus, yamiinta qofka naarta gelinayso inuu iyadana yamiinta uu ku dhaarto. Alqadaa'u, inuu kala xukumo bayna annaasi, dadka dhexooda, biqayri cilmin, cilmi la'aan, aw bijawrin, cilmi wuu aqaana, jawr iyo dulmuu sameey, wa maylin, iyo leexasho. Qodob sagaalaad, alqishu liraciyati, raciyadoo la khiyaano, iyo wa cadamu nusxin, inaan loo naseexaynin, lahum ayaka, bixaysu meel yatasarafu uu ku tasarufi ninkii madaxa tasarufan, tasaruf laysa aan ahnin fii maslaxatihim, maslaxahooda, walaa maslaxati alcamal, shaqadan iyo waxaan la qaban maslaxo maaha. Taswiiru maa fiihi ruuxun, waxa ruux ku jirtoo la sawiro, oo min insaanin, insaan, oo xayawaanin, xayawaan. Isticmaali awaaniya dahab, weelasha dahabka oo la isticmaalo, fi lakli, cunid loo isticmaalo, washurbi loo isticmaalo, lirijaali, ragga, iyo wanisaa'i, haweenka. Asbaabta naarta lagu gala waxaa ka mid ah cuquuqul waalidayni, labada waalid qofka inuu caasi ku noqdo, waa hooyii aabbo. Labada waalid Inuu qofka caasi ku noqdo xalaa naarta lagu galo. Ilahay wuxuu yihi: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayn ixsaanan. Ilaahay waalidka lama haraano. Wax markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu waajibkaaga dhigay inaa waalidkaada ku ateecdo, hadduu qofka shayga qaadan waayo naaruu ku galaa, waxyaala naarta lagu galo. Marka waalidiinta ha loo roonaadaado, baari ha loo noqdo, hadday joogaan iyo hadday aakhara jiraan. Hadday joogaanna wayba kula joogaan, hadday dhinteenna ha loo duceeyo. Qodobka labaadoo naarta lagu galo waxaa ka mid ah qaraabadoo la gooyo. Waa inuu qofka qaraabadiisa gooyo, asaga u diidi xuquuqda ku waajibtay, ama badani ha ahaato ama maali ha ahaato, xuquuqday kuu lahaayeen, hadday maal tahay iyo hadday badan tahaba, siyaaradooda, ogaanshahooda, waxsiiskooda, intaasoo qofka waa laga rabaa. Qaraabada marka ama xagga ha ka timaado waalidka oo nasabka, ama xagga musaaharada ha ka timaado, meelay ka timaado in la xiriiri wey. Inkastoo culummada qaar ay kala qadqaadaan oo ay dhahaan qaraabada waa midda xagga nasabka ka timaado. Marka waxaa adig qaraabada ama nasab ha ka timaado oo xagga aabbaha, ama xagga hooyada ha ka timaado, ama xagga gabadha wada joogtiin ha ka timaado, qaraabada oo la gooyo maxaa lagu galaa? Naartaa lagu galaa. Waxaa ka mid wax naarta lagu galo ribada la cuno, aklu riba, riba la cuno. Inta qofka ay soo gaarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaboohiisa iyo wacdigiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka digay ee ribada, iyo in Ilaahay u yaboohay qofka riba cuno saasna ku dhinto oo ka toobadgelin inuu naarta ku waaray. Faadanuu bixarbin min Allah wadaruu maa baqiya min arribaa in kuntum mu'miniin. Ribada oo la cuno iyadana waxyaalaha naarta lagu galo wey. Waala waxyaalaha maanta ugu daran oo nin walbaba lacag umuu maanta yidhi, xalaal iyo xaaraan looma kala fiirin wey. Waxaa ka mid ah agoonta maalkooda la cuno, ama rag ha ahaadaano ama haween ha ahaadaano la cuno, iyo in lagu ciyaaro agoonta adiga Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta uu kuu geliyey oo adiga gacanta ku hayso. Agoontaa lama ogolo xoolahooda in la cuno oo lagu ciyaaro lama ogolo. Wixii ayaka dhaqaalahooda ninka dhaqaaleeyo oo gacanta ku hayo waxbuu ka cuni karaa hadduu u baahan yahay, ayakanu isku dhaqaaleyn karaa, wuu habayni karaa, amaa si kale lama ogolo wey. Si kale in xoolaha loogu ciyaaro lama ogolo, aakharana waa laisku cadaawey. Qodobka shanaad waa shahaadatu zuur, in qofka markhaati been uu la umaado, markhaati been inuu la umaado oo qofku uu markhaati kaco wuxuu waxba ka ogeyn, iyadana wax naarta lagu galo wey. Waxaa ka mid ah rishwada waxaa la yidhaahda, inuu qofka qaato rishwa xukunka, waxuu kala xukumi ilaa muxuu ku qaataa? Wuxuu ku qaataa in wax la siiyo wey. Dadaaba saa ku shaqeeyaan arrintan shahaadatu zuurka, markhaatiga beenta la kaco, la markhaati kaco, iyo rishwada la qaata khatar wey. Ninka xugun buu joogaa, ninka xoolo siiyunbuu xugun u xukumi, markhaatigana wuxuu ogeyn buu iska markhaati kace, kownow ninkan u markhaati kacayo qoyskooda uu yahay wey. Waxaa ka mid ah alyamiin alqumuus, yemiinta naarta qofka dhexgeliso, naartay dhexgelinaysa. Waxaa weye qofka muxuu ku dhaaran? Xoolo asaguu lahayn buu ku dhaaran, qofkii lahaana maaja waa joogaa, qofkii lahaa markhaati baa laga rabay, qofkii markhaati muusan keen, asagii baa dhaaran, dhaartuu ku dhaaran waa faajirad, xoolihii baa loo xukumay, ninkii kale bar in la xiro la dilaa laga yaabaa, liannahu dambiilaa loo arkay. Yamiin alqumuusa la yidhaha, khatar wey howshaas. Waxaa ka mid ah xalaha naarta lagu galo inuu qofka dadka kale xukumo biqayri cilmin. Waa jaahil, diin ma yaqaano, haddana waa qaadi oo meel buu fadhiyaa, dadkii buu kala xukumi, wuxuu u tiirini shareeco, Ilaahay baa sidaa yiray, rasuulkiisaa sidaa yiray, diin buu dadka uga dhigay, cilmina ma yaqaano, nin culumuu iska dhigay. Xalaha naarta lagu galo wey. Ma ahe cilmi u aqaanayo, aw bijawrin, jawr iyo xadgudub iyo dulmi iyo leexasho u samayn iyo wamaylun iilasho, waxaa naarta lagu galo wey. Waxaa ka mid ah xalaha naarta lagu galo inuu qofka khiyaano dadkii raciyadda ah, dadkii raciyadda ahaa inuu khiyaano, oo dadkaas madaxda uu yahay oo la rabay inuu maaragtay hawshooda iyo arrintooda uu la socdo, dadkiibuu khiyaano ku samayn, xoolihii dadweynaha lahaan uu ku tasarufi. Tasarufka uu ku tasarufi maslaxadooda maaha, camalka maslaxadiisana maaha, ayaguusan siin ilaa hadduu shay wax u qabani ugu samaynayo oo maslaxada camalkan la qabani uu ku bixinayo, dhib ma laha, midna kuma bixinayo, wixii oo dhanna khiyaana Ayuu ka dhigay ka asagana naartaa lagu galaa. Nimanka madaxdan ha iska ilaaliyaan xoolaha dadweynaha inay u isticmaalaan qaab kale ama weji kale ay u isticmaalaan, ama inay adeerkooda iyo reerahooda ay u qaybiyaan si hadhow taageele iyo garab loo siiyo. Xoolaha dadweynaha ma bannaano in loo qaybiyo dadka kale loo qaybiyo. Dadweynaha iskale, reerkiinana ma lahan, adigana ma lihid, cidna ma siini kartid. Meesha loogu talagale in la mariyo. Waxaa ka mid waxyaalaha naarta lagu galo wax la sawiro oo ruux min insaanin aw xayawaanin, si insaanka ama xayawaanka suurada iyadana waa la diiday. Sawirka sida horta goodi adagaa kusoo arooray, wax sahlan maaha. Kullu musawirin, nabi wuxuu yidhi sal ly slam, qof kastoo wax sawir wuxuu geli naar, khatar wey. Adii sawirka xaaraan wey. Xolo markaa xer bay ka soo reebaan sida kibaandhahoo kale sawirka daruura keentay ama baasaboodka sawirada marka lasoo galayo ama qofka markuu arday yahay, waxyaala noocaas oo kale. Waxay culama qaar ka soo reebeen noocan oo kale marka qofka sidan loo duubi. Waxay leeyihin wixii haddii faa'iido oo laga faa'iidaysani oo wasiiladii wax lagu gaaray ay noqoto cilmigii oo dadka inta badan ayba ka faa'iidaystaan, taasna culammada way ka soo reebeen raximahumullah. Amaa sidiisa kalema bannaano, wixii daruuro ku bannaan mogi. Hadda waxaa mudaala inuu caadi iska noqday, nin walbaba isa sawiray, nin walbaba uu wato wey. Qodobka 29aad waxaa waye isticmaalu awaaniya dahab, dahabka weelashiisa oo la isticmaalo, xagga cunidda loo isticmaalo, cabidda loo isticmaalo, rijaalan wa nisaa waa ka sameyin. Cunidii cabid in loo isticmaalo waa ka sameyin. Ama xagga xirashada gabdhaha way xiran karaan oo dhegedhegay ka samaysan karaan, way u bannaanta, silsilad luquntay lagu xirtay ka samaysan karaan, dhib male taas. Maxaa la diiday un? Waxaa la diiday in wax lagu cabo, lagu cuno, raggana iyo kawa ka mamnuuc. Halkaa waxaa nooga soo baxnay asbaabta jannada lagu galayay iyo asbaabtii naarta lagu galayay. Waxaan halkan gelaynaa asbaabta xusn khaatima iyo suu'ul khaatima, walciyaadu billah. Akhlaaqda wanaagsan, khaatimada wanaagsan iyo khaatimada xun. Baabu asbaabi xusn khaatima, asbaabta qofka hadduu ku dhinto waxaan leen hebel wuxuu ku dhintay xusn khaatima, khaatimo wanaagsan iyo khaatimo fiican buu ku dhintaan leenahay. Qodob koowaad, annutqu inuu ku hadlo bishahaadati, shahaada, cinda almowti, dhimashada agteeda, laa ilaaha illa Allah wey. Labo, almowtu litaacuun, qofka inuu taacuun ku dhinto, cudurkaa ku dhaco. Almowtu lilgharaqi waalhad, inuu qofka biyo ku maanshoodo ama guri kusoo dumo. Qodobka hore, attawbata nasuuxa, waa towba nasuuxa in loo imaado qabla almowt, intuusan dhiman. Qodob shanaad, almowtu dhimasho wey fii sabiili difaac, difaac wadadeeda ku dhintay, can idiin uu difaacay, aw inafsi naftiisuu difaacay, aw ilmaali uu difaacay. Qodobka lixaad, almowtu dhimasho wey fii leylati aljumcati, habeen jumca uu dhinto, aw nahaariha ama dharaarteeda. Waxaa ka mid a xaalaha xusn khaatima qofka hadduu ku dhinto loo rajayni almowtu dhimasho lidaa'i lbatni, waxaa ku dhacay qulqul uu qulqulay, saasuu ku dhintay. Waxaa ka mid alistishhaadu, inuu ku shahiido fii saaxati alqitaali, saaxada dagaalka, idaa qaatala markuu dagaalo, litakuuna inay ahaatay kelimatulilahi kelimiisa hiya alculyaa tii sarraysa, muuqinan asoo yaqiinin bimaa wacadahu Allah, ilaahay wuxuu u yabohay lishuhadaa, shuhadada wuxuu u yabohay. Qodob sagaalaad, almowtu dhimasho wey birashxi ljabiin, asoo dhabanaha ka dhididay oo dhiidka ka qulqulay, saasuu ku geeriyooday. Xaalaha janna lagu gala wey, asbaabta xusnul khaatima lagu garto wey. Qodobka 10aad, mowtulmar'ati, gabadhoo dhimato wey fii nifaasihaa, umusha, bisababi waladihaa, waladkeeda sababkiisa. Qodobka 11aad, almowtu dhimasho wey calaa camalin saalixin, camal wanaagsan buu ku dul dhintay. Qodob ku dambeeya, hanaa'u nnaasi calayhi, dadkiiba ammaaneen, khayr bayna ku ammaaneen wey. Waxaan idhi asbaabta xusn khaatima: kow, annutqu bishahaadati cinda almowt, marka qofku geeriyooni u dambayso ku hadla laa ilaaha ila Allah, jannaduu geli. Oo nabig wuxuu sal alay wasalam: Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, wi nabi sal alay wasalam. Marka u dambayso qofka kelimadaa ku hadlo waa min xusni khaatim wey.
Qodobka labaadoo qofka hadduu ku dhinto aniga waa min Xusni khaatima waxaa ka mid ah almowtu litaacuun. Qofka cudurka daacuunka la yiri ayaa ku dhacay. Waxaa annaga hadda daacuun u naqaano oo qofka caloosha qulqulayso, maya, kaa daacuun. Daacuun waxaa waa cudur jirka goro, aad u xanuun kulul, aad u xanuun kulul, oo cudurkaa qofkii ku dhinto waxaan asagana xusn khaatima loo rajayn. Culamada qaar waxay leeyihin waa kansoo kale, cudurkan kansaha la yiri waa kaasay leeyihiin culammada qaarkood. Waxaa ka mid a qofku inuu ku dhinto qaraq iyo hadmi, biyuu ku dhex maanshooday, biyuu galay oo ku dhex dhintay, biyihiiba daadkii baa qaaday. Hadmi, guri baa kusoo dumay, suu jiifaa guriga ku dumay, asagana waa min xusni alkhaatima. Waxaa ka mid ah attawbatu nasuuxa qabla almowt, in qofka oo la umaado towba nasuuxa ah intuusan dhimanin. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah wa tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxa. Waxaa min xusni khaatima ka mid ah qofku inuu ku dhinto fii sabiili difaac, asagoo diintan difaac u socdo. Difaac markaa maxaa ka mid ah? Baridii baa ka mid in dadka la baro, dadka la gaarsiiyo, loogu dhawaaqo, in la barto, isagoo ku jira saasuu ku dhintay. Ma ahe awi nafsi, naftiisa waa lasoo weeraray, difaacu ka gala naftiisa, naftiisuu difaacay, saasuu ku dhintay. Awil maali, maalkiisii buu difaacanay, lasoo weeraray, ehelkii baa kuula mid lasoo weeraray oo faraxumeyn lala doonuu difaacay, sibuu ku dhintay. Waa min xusni khaatima leena. Marka ogaada, diinta oo la barto, dadka la gaarsiiyo waa difaac bay tahay. In tansurullaha yansurkum, Ilaahay haddaa u gargaartaan, waxaa weye diinta Ilahay haddaa u gargaartaan wey. Qodobka lixaad waa dhimasho almowtu fii leylati aljumca, habeen jumca la dhinto, aw mise ma ahee nahaarihaa, dharaarteeda. Hadduu qofka geeriyoodo maalin jumco ama habeenka jumcada, waxaa min xusni alkhaatima. Waxaa ka mid ah almowtu lidaa'i albadn, qofka caloosha waa qulqushay, waxaan u naqaana annaga daacun wey, caloosha waa baxday, sidaasuu ku geeriyooday, waxaana waa min xusni alkhaatima. Waxaa ka mid ah qofka al istishaadu fii saaxati alqitaal, wuxuu tagay dagaalkii, mujaahidiintii uu la socday, dagaalkii baa bilaabday, islaan iyo muslim baa dagaalay, mujaahidiintu uu la socday, mujaahid buu ahaa, saasuu ku dhintay. Bisharti ila waa inay ahaato wuxuu u dagaalay litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, litakuuna kelimatullaahi alculyaa, kelima ilahay inay kor noqoto, uusan u dagaalin mansibnimo iyo madaxnimo iyo qabiil iyo xoolaha lagu siiyo, asagoo weliba yaqiinsan Ilaahay wuxuu u ballanqaado u yaboohay dadka shuhadada. Marka halkaasaa lagu kala tegay. Kow, litakuuna kelimatullaahi hiya alculya, litakuuna kelimatullaahi hiya alculya muuqinan bima wacadahu Allahu lishuhadaa, waa inuu yaqiinin. Qodob kale waa dhimasho qofku ku dhintay birashxi aljabiin. Waxaa li markuu dhimani dhafaraa ka dhiidaa ka daatay, waa min xusn khaatim. Culama waxay leeyihin sidaa maahe, dhiidkee waa in qofka xalaal u shaqaysan, xalaashaa uu shaqaysan, dhididkaa iyo rafaadkaa iyo dhibkaa soo gaarayo ayaa loo wadaa wey. Waxaa ka mid ah gabadha oo geeriyooto, umusha ku dhimato, way umushay ama umushii cunugii markii aan ay umulin bay dhimatay, ama way umushay markaas sidii ku dhimatay iyadoo macnaha dhaawaci ku yaala, idan waa xusn khaatima leenahay. Waxaa ka mid ah qofka inuu ku dhinto asoo camal wanaagsan ku jiro, soo qur-aan akhrin, soo salaad tukan, soo sadaqa bixin, soo khayrun ku jiro, soo daaciyo socdo inuu ku dhinto, waa iyadana calaamada fiican wey. Waxaa ka mid hanaau naas caleyh, dadka inay ammaanaan, aada loo ammaano, khayr lagu ammaano, khayr lagu isaga waa dhintay, ilaa dadka maxay uga marqaati kaceen? Khayr bay uga marqaati kaceen. Arrintaa iyadana waa min xusn khaatimay ka mid tahay. Baabu asbaabi suu'i alkhaatima, asbaabta xun ninka ku dhintay waxay ku soo arooray. Kow, fasaadu alictiqaadi, alisraaru cala almacaasi, fasaadu ictiqaad, ictiqaadkii qofkaa fasahaday, israaru cala almacaasi, macsiyadii laazimay, alcuduunu cala alistiqaamati, toosnaantuu ka leexday, dacfu liimaan baa ku dhacay. Fanas'alu Allah alcadiim, Ilahay waxaan su'aalanaynaa.
Fa nasal Allah, ilahi waxaan su'aan alcadiim alihi weynaa, raba alcarshi alkariimi, carshiga kariimka rabbigiisaha, an yarsuqanaa inugu irsaaqo xusnu alkhaatima, khaatimada teeda wanaagsan, wa an yaxfadana inaga xifdiyo min suu'i alkhaatima, khaatimada teeda xun. Allahuma aamiin. Waxyaalaha suu'ul khaatima waxaa ka mid ah fasaad alictiqaad. Qofkan ictiqaadkiisaa fasaadsanba, qofkan caqiidadiisaa xun, caqiidadiis ayaa xun. Waa qof inxiraafay oo kitaab alle iyo sunan ayuu ma aaminsano, kitaab alle ma aaminsano, wuxuu doono ayuu sameeyaa, qalbiguu ka ictiqaadsan, haa, ictiqaad xun buu qabaa, caqiidadiisaa xun. Haa, Ilaahay mawjuudun fii kulli makaan buu ku leeyahay, Ilaahay kor ma jiruu ku leeyahay, Ilaahay meel lagu sheegi kara ma jiruu ku leeyahay. Wixiisoo dhan wuxuu aaminsan yahay malan, kitaab Allah umaba aaminsana bay dhaqankiisa. Fasaadul ictiqaad, ictiqaadkiisaa xun. Haa, wuxuu qabaa koonkan ilaah kale inuu jiro oo Ilaahay la maamulo. Wuxuu qabaa waxaan Ilaahay ahayn oo gacmaha loo taagi karo, owliyo in gacmaha loo taagi karo oo wax la weysan karo ayuu qabaa. Qof aan Ilaahay ahayn inuu wax tari karo, waxa uu tari karna waxaalaha Ilaahay uu gaarka la aha uu yahay, fasaadul ictiqaad baa layidhaha. Ama qofka wuxuu qaban karo ma la diidana, u tegi doonaa. Inuu qofka laazimo macsiyada, waxyaalaha hadduu sidaa qof ku dhinto, waxaan leenahay si xun buu ku dhintay, soo qamradii cabi, qaadkii cuni, zinadii iyo faaxishadii, ribadii gadan uu ku dhintay, su'ul khaatima ku dhintaan leen. Waxaa ka mid ah alcuduul can istiqaama, wuxuu ka leexday toosnaantii, istiqaamadii buu ka leexday iyo toosnaantii oo xaqi buu ka bayray. Waxaan leenahay isagana min suu'i alkhaatima wey. Dacful iimaan baa ku dhacay, iimaankiisii baa dacfuliimaan ku dhacay, aada u hooseeya, sidii buu ku dhintay. Waxaan leenahay taasna waa min suu'il khaatimaan leenahay. Waxaan u gudbaynaa asbaabu alijaabati, baabu asbaab alijaaba, asbaabta wax lagu aqbalo oo qofka hadalkiisa lagu maqlo, asbaab alijaaba la yidhaha. Waa Ilaahay baa baryaysaa, baryadaana Ilaahay subxaanahu watacaala baryadaadana wuu maqli wixii ku soo aroray. Qodob koowaad, al ikhlaasu lilah, Ilaahay camalka loo baraxtiro. Labo, an yabda waa inuu ku bilaabo bixamdi lilah, Ilaahay xamdigiisa, iyo wathanaa caleyhi, ilahay inuu ammaano, huma bisalaati, inuu ku saliyo cala nabiy sal aleyhi wasalam. Qodob saddexaad, aljasmu waa inuu go'aansado fi ducaa, ducada, iyo walyaqiini bilijaaba, ijaabadan uu yaqiiniyo. Xuduuru lqalbi, qalbiga inuu soo xaadiriyo. Alilxaax waa inuu ku celceliyo fi ducaai, ducada, wa cadamu isticjaalin, degdeg waa in la waayo. Adducaa waa inuu ku ducayso fi rakhaa, barwaaqada markuu hayso waa inuu Ilaahay baryo. Adducaa waa inuu ducayso fi rakhaa, barwaaqada markuu hayso, iyo washiddati, markuu dhibkaayso, labadaba. Laa yas'al waa inuusan weysan ila Allah, Ilahay inuu wax weyso wey. Khafdu sawt waa soodkoo la raariciyo biducaa, ducada soodkoos loo dhigo, bayna alkhaafiyati iyo waljahri, hoosna aad uguma dhigayo, korna aad uguma qaaday. Cadamu takalufi waa in la waayo, cadamu takalufi shajc fi ducaa, ducada macnaha shajci waa inuu ka dhigin, yacni qaafiye inuu yeelo, isku kalifin inuu sidii sajci u yeelo oo qaafiye u sameeyo. Waxaa ka mid ah asbaabta qofka ducadiisa lagu maqlo raddu lmadaalimi maca atawba, madaalimtii iyo wixii dadku ka qaaday inuu celiyo asoo haddana towba raacin. Atadarucu waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isku miskiimiyo, waalkhuduucu Ilahay u khuduuco, waalraqbatu Ilahay inuu wax ka rajeeyo, waalrahbatu inuu cabsado. Waxaalaa jannada lagu aqbalo asbaab ulijaaba waxaa ka mid istiqbaalu qibla, qiblada oo la qaabilo, qofku markuu ducaysan inuu qiblada qaabilo. Waxaa ka mid rafcu laydi fi ducaa, marka qofka Ilahay bari inuu gacmaha saa u taago, Ilaahay baryo, gacmaha ku baryo. Waxaa ka mid ah asbaabta waxaa lagu waajibiyo alwuduu'u qabla ducaa inta yasara, inuu qofka weysaysto inta uusan ducada gelin, inuu weysaysto inta yasara hadday u fududaato. Asoo weyse qaban buu ducaysan karaa ilaa sida fiican wey. Qodobka 14aad, an yakuuna almatcamu waalmashrabu waalmalbasu min alxalaal. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah qofka wuxuu cuni iyo waxa uu cabbi iyo waxa uu xiran intaba xalaal inay yihiin. Dadkaa in badan waxay mudaan xalaasha inay gasho wax la cuno bes. Hebel xaaraan buu cunaa kuleeyihin, kuwana hebel xaaraan buu labistaa, hebel wuxuu xirta waa xaaraan kuma dhahayn, waxay ku dhahayn hebel wuxuu cuno waa xaaraan, waxa la cabana xaaraan umaba arkaan.
Waa isku mid. Haddii aad dharkaa xiran xaaraan u yahay, duca lagaama aqbalayo. Waxaa cabdi hadday xaaraan yihiin, lagaama aqbalayo. Waxaa cunta waa lamid, waxaa seexata waa lamid. Khatar wey markaa howshaa xaaraan. Markii ninkii maanta ka badbaad lahaa waa adagta in yaroo Ilahay naxariis mooye, khatar baa baabkaa looga jiraa wey. Qodobka ducada lagu aqbala waxaa ka mid ah allaa yadcuu inuu ku ducaysan, laa yadcuu waa inuu ku ducaysanin biithmin dembi aw qatiicati raxim. Laa yadcuu waa inuu ku ducaysanin biithmin dembi aw qatiicati raximin. Ithmi ku ducaysan wuxuu le: Ilaahayow, waxaa ii sahashaa zinada, ii sahal hebel inaan dilo, ii sahal, waa ithmi. Aw qatiicatu raxim, wuxuu Ilaahay ka bari: Ilaah, qaraabada inaan gooyo ii fududee. Waxaa lagama aqbalo. Waa inuu taa ku ducaysan wey, taa khayrkeeda uu ku ducayso. Waxaa lagu aqbalo waxaa ka mid ah an ya'mura bilmacruuf, macruufku inuu amro, wayanhaa can ilmunkar, munkarkana uu celiyo. Macruufku iyo wanaagu dadku sheegi, munkarkana uu celiyo. Waxaa ka mid ah alibticaad inuu ka dheeraado can jamiici almacaasi, macsiyo dhan, teed yareed iyo teed weyneedba inuu ka dheeraado. Waxyaalaha qofka ducadiisa lagu aqbalo wey. Waxaa ka mid ducada in la aqbalo an yatawasala, waa inuu ku tawasulo, ilallahi, Ilaahi subxaanahu watacala xaggiisa, biasmaa'i alxusnaa, asmaada Ilaahay, wa sifaatihi alculaa, Ilaahay sifooyinkiisa, aw bicamalin saalixin, camal wanaagsan, qaama bihi u istaagay addaaci, ninkan daaciga, nafsahu, naftiisa, aw biducaa'i rajulin saalixin, ama nin wanaagsan oo yira Ilaahay ii bari, xayin nool, xaadirin ladayhi, agtiisana joogay. Waxaa ka mid ah inuu ku tawasulo Ilahay asmaadiisa. Walilaahi asmaa alxusnaa fadcuuhu biha wey. Ilaahay sifooyinkiisa sarreeyaan. Ma ahe camalka adiga aad samayso saalixa inaad ku tabasusho. Asxaabulqaar waa taqaanin, geedka markuu ku dumay, derbigii markuu ku dumay oo buurta ay xirmata, nin walbaba camalkii wanaagsanaa uu samayn jiray uu ku tawasulay. Mid baarinimadii waalidku ku tawasulay, midna ammaanaduu ku tawasulay, xoolo dad u dhiibteen oo ay oga tageen yuu u dhaqaaleeyey. Ninna xafiifnimo, xafaafnimo ku tawasulay oo intuu gabar fursad ka helay uu raadinayay, markuu lagu heedo ku fariistay, Ilaahay ka cabsay tiri, yuu iskaga istaagay. Doorsoonida zinadu ka dhoorsoonaay waa camal wanaagsan oo ay sameyn. Yacni qof markaa camalka wanaagsan uu sameey inuu ku tawasulo. In ma ahe qof saalix oo fiican, ahl khayr, inaad tira ii soo duce, shardi la xayin waa inuu nool yahay, xaadirun ladayhi waa inuu yahadan inuu joogo. Nin dhinta kuma jira. Marka sheekh hebel oo dhinta looma deliisanayo. Kow, alictiraafu bidembi, qofka dembiga inuu qirto, walistikfaaru minhu, istikfaar in loo imaaday dembi talab, iyo walictiraaf inuu qirto binicmati, nicmada Ilaahay kuu gale, wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, iyo wa shukrullaahi caleyhi, inuu Ilaahay ugu shukriyo nicmadu Ilahay nooga. Nicmatuliimaan baa ka mid, islaamkaa ka mid, nicmatu sixaa ka mid, indhihii baa ka mid, gacmihii baa ka mid, caqligii baa ka mid. Wax la koobi kara ma ah, wax la tirin kara maa nicmada Ilahay noo gale. Nicmadaasoo la qirto, Ilaahay au qirto nicmadu kuu galay. Islaamnimada yaa ka weyn? Wax ka weyn oo ka qiimo badan male islaamnimo. Nicmo kitaabkan Ilaahay noo soo dejiyey waa nicmo, Qur-aanka nicmo Ilaahay wey. Nabiga noola soo diray waa nicmo. Nicmadaasoo dhan qofka inuu garto wey, haddana uu ku shukriyo wey. Waa waxyaalaha maaragtay jannada ee ducada lagu aqbalo wey. Waxaana ducada waxaa lagu aqbalaa kow, al ikhlaas, camalka Ilahay daraadiis inuu kaa noqdo, cid kale waxaa ugu darin. Camalka hadduusan ikhlaas noqonin meelna ma gaaro, mirana ma bixiyo. Ilaa ikhlaas markuu camalka noqdo miruu dhali. Qodobka labaad waxaana waa inuu qofka markuu ducaysan ku bilaabo Ilaahay inuu ku xamdiyo, Ilaahay uu ammaano, ka damba nabigu ku saliyo sal alay wasalam. Qodob saddex waxaana waa inuu go'aansado ducada, jasmi inuu go'aansado, uuna yaqiino Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka aqbalay. Ilaahu haddaa doonto ii dhaaf, haddaa doontana ii dhaafin, waa inuusan dhihin. Waa inuu go'aansado ducada, Ilaah waxaa isii waa inuu dhaho, uuna yaqiiniyo Ilahay inuu ka aqbalay. Waxaa ka mid ah xuduuru lqalbi, qalbiga inuu soo xaadiray, qalbiga inuu joogo, qalbi maqan maya. Inuu ku celceliyo ducada, ku celceliyo, Ilaahay baryo, ku celceliyo. Iyo in la waayo cadamu isticjaal, inuusan degdegin. Ilaahay waan bari, waan bari, waxay umuusiin maya. Kow, ducada markaa duceyso saddex bay mid noqon: in shaygaa barida markaa lagu siiyo, in laguu dibdhigo aakharo, in balaayo kugu soo socotaba lagaaga celiyo unbay noqonaysaa. Marka ha degdegin. Waxaa ka mid waxyaalaha ijaabada inuu qofka ducayso bayna rajaa fi raqaa'i washidda, adducaau fi raqaa'i washidda, markuu ladnaanta haysto, caafimaadka haysto, xoolaha haysto, inuu Ilaahay baryo. Dhibaato marka haystan inuu baryo. Maxaa la diidi? Dhib keli markuu kuu dhaco Ilahay inaa baryo. Inuusan qofka weysanin Ilaahay moo cidka, inuusan wax weysan. Qofka markuu ducaysani inuu soodka hoosna aad ugu dhigin, korna uu qaaday.
Waxaa ka mid ah in la waayo takalluf, sajci fi ducaa, ducada inuu qaab sajci iyo qaabka shicirada u sameeyo, qaafiya, madaalimta qofka inuu celiyo maca tawba, dadka aad dulmisay madaalimta u celi maca tawbati, toobana lagaa helo. Waxaa ka mid ah qofka inuu tadaruco, ismaskiimiyo, Ilaahay inuu ka rajaynayo janno, naarna uu ka cabsani. Waxaa la rabaa qiblada inuu qaabilo. Waxaa ka mid ah labada gacmood inuu kor u taago, Ilaahayna ku baryo. Inuu weysayso qabla ducaa inta yasara, hadduu u fuudaado inuu ducayso. Waxaa ka mid ah cuntada iyo cabidda inay u ahaadaan xalaal, wixii cuna xalaal inay noqdeen, wuxuu quudan. Inuusan ku ducaysan ithmi iyo dembi iyo qatiicatu raxim. Macruufka inuu dadka faro, munkarkana celiyo. Inuu ka dheeraada jamiicu almacaasi, waa waxyaalaha qofka u sahlayso in ducadiisa la aqbalo wey. Inuu ku tawasulo Ilaahay asmaadiisa iyo Ilaahay sifaadkiisa iyo asaga camalkuu sameeyo saalixa ama qof wanaagsan iisoo duceynayo. Inuu qirto dembiga uu ku dhacay. Horta qira Ilaahu dembiga inaa gashay, inaa qirato, Ilaahu dembigaa waan galay. Istikfaar haddana aad la timaado iyo inaa Ilaahay qirato nicmada kuu galay u qirto, Ilaahayna aa ku shukriso. Baabka u dambeeyo, baabkaa muxuu ahaa? Baabkaa wuxuu ahaa baabu asbaabi alijaaba, baabu asbaabi mawaanic alijaaba, ijaabada wixii manciyo. Waa baryaysa ilaa wax lagaama aqbalay. Adiga waa baryi oo waa dhawaaqan ilaa waxba lagaama aqbalay. Asbaabta keento mawaanicaa la yidhaahdaa. Mawaanic kow, qaflatu lqalb, qalbigaadaa maqanba, faweylu lilqaasiyati quluubuhum wey. Labo, tarku ducaa, qofka ducadii buu ka tagay cinda rakhaa, markuu barwaaqada haysa, iyo wa qilatihaa, inuu yareeyo xaala daraa, markuu dhibka haysto. Qodob saddexaad, qilatu alcamali saalix, camalka wanaagsan baa ku yar. Kathratu lmacaasi, macsiisaa badan. Alisticjaalu fi ducaa, ducada ayuu la degdegaa. Adducaau biithmin, inuu ithmi ku ducayso, aw qatiicatu raximin, iyo qaraabo la gooyo. Alictidaau fi ducaa, ducada inuu xadgudub ku sameeyo. Altahaajur, in la kala hijroodo. Waltaqaatuc, laisgooyo. Washaxnaau, cadownimada, iyo walbaqdaau, isku carooshada. Aklu xaaraamin, xaaraan la cuno. Mawaanicdii baan ku jirnaa, la soco waxlaha manciyo. Tarku lamru bilmacruuf, macruufkoo dadka la amra laga tago. Wanahyi can munkar, iyo munkarkoo la celiyo. In dadka macruufka loo sheego, munkarkan la celiyo, iskaga tago. Altacliiqu fi ducaa, ducada oo la tacliiqiyo. Halkan waxaan ka gelaynaa mawaanicda, waana dersiga qaybta u dambeysay, waxyaalaha wax manciyo. Qaflatulqalb, qalbigaadaaba iska hilmaansay, qalbiga khatar wey. Faweylu lilqaasiyati quluubuhum buu Ilaah yidhi. Kuwa quluubta qallalan oo quluubtooda ay qallashay ayaa naar iska leh. Haa, kutub baan loo raraa qaswatulqalbi ama alqalbu, kutub baa laga qoray. Qalbiga khatar wey, jirkan o dhan qalbiga hogaamiya. Hadduu qalbiga hagaago, inta kale way hagaagaysa. Idaa salaxa salaxa aljasadu kullu, alaa wahiyal qalbi, waa kuwa nabigeed. Inta badan nusuusta Qur-aanka qalbiga aaday u tilmaantay. Intay gacan tilmaantay ama lug tilmaantay ama madaxay tilmaantay, inta qalbiga muhiimadda la siiyo la tilmaamaa ka badan. Qalbiga khatar, markaa qalbiga in la hagaajiyo wey. Marka adigoo qaafila waxa ogeyn baa ducaysa, waxaa lagaama kaama soconaya. Qodobka labaad, ducadii buu qofka ka tagay cinda rakhaa, markuu ladlaanta iyo barwaaqadaas Ilaahay ma baryo, ma ducayso, iyo markuu dhib soo gaaran wax yar ducaysan. Qofku inuu ducada badiyaa la raba, ilxaax ku celceliyo. Waxyaalaha maanic waxaa ka mid ah camalka saalixa qofka ku yarba, u yarya camalkiisa. Camalka in la badsadaa la rabaa. Saasaa salaadihii waajibkaha rawaatib baa la daba dhigay, soonkii sunnooyin baa la daba dhigay oo lix in la raaciyo, ayaamul biid in la soomo yaa la raaciyo, xajkii sunnooyin isagana waa ka. Marka waxaa weye wax kasta camal kastoo waajiba camalkaa la daba dhigay. In markaa qofka acmaasha uu badiyaa la rabaa, acmaasha baa markaa ku yar wey. Waxyaalaha mawaanic waxaa ka mid ah kathratu almacaasi, macsiyada badan, macsiyada badan, ama macsiyada tii weyneedaada ama tii yareedaada in la badsado macsiyada waxan wey. Waxa maanta ina burburin macsiyadaa waayo. Carre Ilaahay banaa qaawan iyo qurun iyo muusika iyo meel qamre iyo qaad lagu gadi baan taaganahay, haddii inteeba kaga baxsanay, khatar wey. Waxaa ka mid ah xaalaha mawaanicda inuu qofka ducada dadejista. Xagga darsi horena waan kusoo qaadan. Ilaahay baa baryaysa, waxaa la Ilaahay waan bari, waan bari, waxbaan imuusin, isticjaal baa la yidhaah. Waxaa ka mid ah adducaau bilithmi, ithmi in lagu ducaysto, aw qatiicatu raximi, inaa Ilaahay ka barid, Ilahay ii sahal hebel inaan dilo ama qaraabada inaan gooyo, maya, mawaanicday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofka ictidaalu fi ducaa, ducada inuu ku xadgudbo.
Ictidaa, xadgudub fi ducaa. Muxuu leeyahay? Ilaahay waxaan rabaa in ma aragtay guri noocay noocaas iyo sida isaa u yaalla ay siiso. Kow, waxyaalaha manci waxaa ka mid ah haajur, in la kala hijroodo, qofkan qofka kale lama hadlayo, wataqaatuc, in laiskooyo, shaxnaa, cadownimo, walbaqdaa, isku caroosho, waxyaalaha gooyo wey. Yani 3 beri ka badan lama ogolo dadka muslimiinta inay kala maqnaadaan. Waxaa ka mid ah aklu xaaraamin, inuu qofka xaaraan cuno. Xaaraan cuno waxaa lagama aqbalay fi lmashrab walmaakal walmalbas, waan soo marnay intaba, ama cabitaan ha xaaraan ka ahaado ha ahaado, ama dharka xirashada ama cunidda, inta waa isku mid. Cabidda xaaraana, biyihii waa xaaraan uu kusoo gata, lacag uu leeyahay, ilaa lacagtuu kusoo gata biyaha waa xaaraan, waxaa lagama aqbala. Macruufka dadka in la amro, munkarkana la celiyo. Markaasaa maxaa laga tagay? Tarku lamri bilmacruuf, macruufka in dadka la amro, wanaagana munkarkana la celiyaa laga tagay. Tegidda aa ka tagtay maxay keenaysaa? Inaan waxba laga aqbalin. Waxaa ka mid tacliiqu fi ducaa, ducada inuu tacliiqiyo wax ku xiro, inuu tacliiqiyo wax ku xiro. Ilaahu ii dhaaf in shi'ta, haddaa doontana ha ii dhaafin inuu dhaho, iyadana waa asbaabta mawaanicda wey. Walaal, markaa darsigeenna maanta halka ayaan kusoo gaabinaynaa. Insha Allahu berrina darsigeena labaad waa noo soo socon doonaa. Wabilaahi towfiiq.